Fadhigii maanta ee aqalka golaha wakiilada Somaliland oo uu shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golahaasi Baashe Maxamed Faarax ayaa cod aqlabiyada mudanayaashaasi ku ansixiyeen wasiirka warshadaha Somaliland Shucayb Maxamed Muuse oo hore mudanayaashaasi uga biyadiideen ansixintiisa, waxaanay mudanayaashu ku sababeeyeen diidmada wasiirka wakhtigaasi sooyaalkiisa taariikheed oo madmadow ku jiray. Ugu horraynna wasiir Shucayb oo mudanayaasha ka hor intii aan la ansixin la hadlayey ayaa xildhibaanada u iftiimiyey muhiimadda ay leedahay inay wasiir dhallinyaraha ansixiyaan, waxaana wasiirka wejigiisa laga dheehanayay intii aan fartaagga xildhibaanadu bilaamin baqdi weyn oo ka haysatay dhinaca xildhibaanada inay mar labaad celiyaan wasiirka. Wasiir Shucayb oo golaha ka codsanaya inay ansixiyaan ayaa yidhi:
Arrin madhacda ah ayay ahayd in dhallinyarta Jamhuuriyadda Somaliland ay ka muuqdaan siyaasadda talada dalka. Dhallinyarta Jamhuuriyadda Somaliland way in badan waxay ka rajo dhigeen inay beryahan iyo beryahan wax fursad ah u heli doonaan oo ay ka qayb geli doonaan siyaasadda talada dalka heer kastoo ay tahayba. Maantase dhallinyarada talada waddanku waxay xilal muhiima ka hayaan xukuumadda iyo golayaasha deegaanka, maayarada dalka. Mudanayaal, waxaa sharafta iyo maamuuska iyo milgahaaba iska leh oo dhallinyarta dabarkii ka furay golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama oo aad waxa weeyaan ka furteen dabarkii iyo xakamihii ku xidhnaa inay siyaasadda iyo talada dalka qayb weyn ka qaataan.
Ugu dambayntiina goobtaasi waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax, waxa uuna sheegay: Betri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.